Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxay ku guda jirtaa howlgallo la xidhiidha dhinaca waddooyinka. Howlgalladani oo dhinaca dadweynahana ay iskaashi ka leeyihiin ayaa qaarkood la soo gebagabeeyey, waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo dhinaca kalena jawaab ka bixiyey hadal lagu baahiyey qaar ka mid a hay-adaha warbaahinta.
Maalmahan ugu dambeeyey waxaannu ka wadnay howlgal xagga waddooyinka ah oo caasimadda ah. Waddadan hadda aanu taagannahay ee fariidoodda ahi waxa weeyaan baddii casayd, gaar ahaan dhaamkii Jigjiga shishadiisa weeye. Waddadan waxaynu ugu tala galnay halkaa waxay ka tallowdaa biriishka yare halkaa buundada aanu ka samaynay 100 jire. Waddadaas 2 kilomitir bay halkan soo martaa. Tan kalena waxa weeyaan iyaduna halkan dooxay ka tallaabaysaa, waa tii biriishkaa kale ku xidhmaysay ee daantaa u tallaabaysay weeye. Taasi waa tii ka imanaysa dhaamka ka imanaysa ee soo dul maraysay dhaamkaa Jigjiga Yar. Tanna waxay ka timaadaa Sacaadadiin bay ka timaadaa oo laamidii kale halkaa kaga xidhantaa. Qalabkeenna waa kuwa halkaa yaalla. Tan waxay ku xidhantaa 100 jire, buundada 100 jire ku xidhmaysa. Xaafadahan run ahaantii baahi weyn u qabay oo xilliga roobku yimaado in laamidii halkaa ay ka doontaan weynada wadnaha magaalada mooyaane meel kaloo ay maraan aanay jirin. Halkii dhaamkana waddadii waanu u dulmarinay, buundadii kale halkaa 100 jire waanu isku soo xidhnay. Halkaa waxay kaga xidhantay laamidii kale, iyaduna markay ka tallowdo ay dhaamka dushiisa marto waxay ku xidhantay laamidii kale ee halkaa wadnaha magaalada halkaa qaybtii labaadna kaga xidhantay. Hadda ayaynu mari doonnaa. Run ahaantii waxa weeyaan waa waxqabad iyo horumar ballaadhan oo aanu caasimadda ka wadno. Howlaha ballaadhan ee faraha badan leh aanu qabannay. Waddadani way naga gebagabowday, waxaana noo bilaabmi doonta waddadii Xero Awr insha Allahu tacaala. Hargeysa xaafadaha dhammaanba waaxaha Hargeysa waxaan leeyahay waxaa bilaabmaya tartankiibaa bilaabmaya xaafadaha ee waddooyinka. Run ahaantii xaafadba inay xaafad la tartanto oo contributionka yar ee waddooyinka ay ku bixinayaan ay kor u qaadaan si aynu isu wada gaadhsiinno waddooyinku magaaladu rarkuna uga dhaco waddooyinkan gudaha magaalada mare ee wadnaha ayaynu ugu talagallay. Waxa weeyaan horumarkaa ballaadhan waxa uu ku yimid waa juhdiga golaha deegaanka iyo wada socodkooda ayuu ku yimid, iyo maayarka caasimadda oo dadaal fara badan run ahaantii ku jira siduu waddooyinka magaalada u samayn lahaa. Ee qalabkii aanu keennay iyo waxqabadkiisii ayaa muuqda. Waxaan doonayay inaan laba kelmood halkan ka idhaahdo. Abarwadaagii Saciid Cilmi Rooble oo maalin dhaweyto yidhi mooshin buu geeyey golaha baarlamaanka. Salli cale waanu sognahay abarwadaagayo. Run ahaantii wax kale maaha ee howlaha yaryaree dee ay xildhibaanada qaarkood wadaan haddii ay suuro geli weydo oo sida uu doonayo wax hore ugu dhici waayaan, arrintu hadday naga noqoto salli cale waa waxa weeyaan golahaan horgeynayaa baarlamaanka oo dabeetana golihii baan fadhiisiinayaa. Eesh qiyaasak annagoon ka xumayn oo markii horeba xeerkan uu ka yimid xagga dadweynaha. Dowladda dhexna markay aragtay isbeddelladii faraha badnaa ee labadii biloodba ay mar haddana goluhu fadhiisanayeen, saddexdii biloodba mar goluhu fadhiisanayeen, labadii biloodba mar goluhu fadhiisanayeen, markii ay fadhiisan waayeen shaqadii istaagi weyday isbeddelkiina batay, ayaa iyadoo dadweynihii markii uu xaggooda hadalku ka yimid ayay dowladdii dhexna baarlamaanka iyadu mooshinka horgeysoo tidhi ha laga dhigo intaa laba meeloodow meel laba meeloodow ayuu ku dhacayaa maayarku. Waana dan loo arkay horumarka iyo waxqabadka maayarada ee dan ay maayarra dabada ka riixayeen may ahayn. Waxaan leeyahay Saciid Cilmi Rooble hadday 11 fadhiistaan lix baa ridaya ayaan ka maqlayay hadalkiisii, oo taasina wax dee sharciga waafaqsanaya wax meella kaga jirta maaha. Maayarka awalba markii horeba 13 baa lagu doortay, waa haldheeri bay ahayd doorashadiisu. Iminkana maayarku mooshin uu joojinayo uu daba ordayo leeyahay iga daaya, isagiiyo mid kale toona ma jirto. Waxa weeyaan laakiin danta qaranka sida loo arko ayaa dalka loo maamulaya. Ee maaha Siciidow haddii aad dantaada ka dhex arki weyda maayarada, waxa weeye waan golahan fadhiisiinaya adii aad lahayd ayuunbaad kaga dhabaysay.
Weliba maayarro kalena isma haysaane, maayarka Berberiya maayarka Hargeysa oo dantii shakhsiga ahayd ee aad doonaysay ay kaaga fuli weyday ayuunbaad caynkaa u samaynaysaa. Taasina kuuma fiicna, adigana dalkana uma fiicna. Golayaashuna iyaga ayay u taallaa hadday dee u garan waayaan danta uu ummadda u haya, hadday u garan waayaan golaha iyagu iyadoo 2 over 1 ayaa intay fadhiistaan bay xilka ka qaadayaan. Golo madax bannaan baanu nahay, idinkuna golaa tihiin, annagu shaqadiina waa idinku ammaanaynaa inkastoo wax badan idinku qabya yihiin. Laakiin Siciidow, adiga waxaan ku odhan lahaa Habar Wadaag dee saasoo kale deg deg baa ku jire, way sognahay wixii yaraa ee aad doonaysay ee aad cankamuudka ahaa. Iminka sanoo kale waxay noqonaysaa waa power abuse bay noqonaysaa. Adigana waa kugu ceeb inaad powerka golaha baarlamaankan fadhiisiinayadee aad sheegaysay haddii waxaygaa socon waayaan tii aad lahayd, dee waxa weeyaan taas suuragal maahee. Sidan cankamudkaana waxba kugu socon maayaan, adigana sharaf kuuma aha. Labada inaneed eryanaysaana waa labada inanee ugu shaqada badan leh. Waad ogtahay maayarka caasimaddu qalabkuu keenay, waad og tahay, iyo warshadaha uu keenay iyo waddooyinka la wada iminka hawshoodan ka hadlaynay. In la gacan siiyaabay u baahan yihiin, in dowladda dhaxal lacag looga doonaabay caasimaddu u baahnadoo wax lala qabto. Waad ogtahay maayar ina cidina, waad ogtahay isaguna waxqabadkiisa iyo horumarka uu Berbere ka sameeyey iyo waddooyinka iyo sida wax u qabtay qiyaas ma laha. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo. Cid baa qaban kari weydana daad leedahayna iska daa, cid wax qaban kari weydaa ma jirto. Goluhu hadduu xafgaran waayo isagaa daqiiqad ku fadhiista, laakiin sidii adigu aad sheegaysay baad kaga dhamaysay arrintaana. Waxaan ku leeyahay adigana kuma fiicna, qarankana uma fiicna. Wixii dalkan iyo dadkan qaran ay ku jirto hawshooda iyo shaqadooda ku jirto waxa weeyaan dhinac baa looga soo wada jeedaa. Marxalada kale hawl qaran oo adag baa lagu jiraa, waddanku uu marayaa. Fadqalalada iyo fidmaduna ma wanaagsana. In qofku fidmo oo la noqdo ama fidmo ka shaqeeyana ma wanaagsana. Ishaaduna yay noqonin ishii laga maamaahay ee la yidhi doqontu il keliyay leedahay oo ishana waxay ku aragtaa uun. Haa, isha doqontii waxay ku aragtaa un baa la yidhi. Ya ka ugu xiga ugu aragtaa. Cabdishakuur Cidina oo ninkaa fiican iyo maayarkaagu ee Cabdisatolkabe warnimada daa. Maayaradana niman daba ordaya xildhibaanada baarlamaanka oo iga daaya iga daayana maahe. Waxaan ku soo ururinaya baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan doonayn haddana inaad hesho daa'ina midka dadkuna moodaya dul wada dhasho wax u doorsoonana dallamana aakhira haddii loo kitaab daya buuri. Yaan danta qaranka iyo howlaha qaranka iyo shuruucda qaranka yaan danaha shakhsigaa loogu gabanay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa ka hadlay waxqabadka ugu dambeeyey ee ay dowladda hoose ka fulisay xaafadda ay degan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xasan Waraaba Caddee, xaafadan muddo dheer baan deganaa. Waxaan u maleeyaa laba guri marka laga reebo guriga Cali Qaadi iyo Ibraahimyey baa iga soo horreeyey. Waxaanu soo marnay iyadoo oo aan waddo jirin oo boholo ah. Waxaanu soo marnay wax weyn, laakiin maanta waxaan ku ammaanayaa inaan gaadhiga aan Sacdudiin ilaa gurigaan ka imaada inay laami tahay. Ilaahay mahaddi weeye. Waa markii ugu horreysay xaafadaydu ay laami noocaas hesho. Dadkaana mahaddan leh iyo maayirka iyo golaha deegaanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dadkani lug bay halkaa kaga bixi jireen, ilaa iyo dhaamkay ka tallaabi jireen, gooladda ayay basaska raaci jireen. Maantana Ilaahay mahaddii wiiggii u dambeeyey basaskii ayaa halkaa ugu imanaya dadweynihii. Waa maasha Allah wey. Iminka dhowr bas baa idin hormaray intii aad duubayseen. Taasina waa Ilaahay mahaddii, waxayna ku hirgashay dee dadaalka lala yimid ee laamiyadana lagu sameeyey. Intaa in ka badanna waanu u baahannahay. Biyihii baa noo hadhay, garoomadii baa noo hadhay, laakiin maanta wax qabad wanaagsan ayaa nala tusay. Anigu qof ahaan mahad gaar ayaanu celinaynaa, xaafad ahaan iyo deegaan ahaanba haddaanu nahay deegaankan Guul Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Xasan, sheekha masaajidka joogaanahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa maayirka iyo dowladda hoose hawshay qabteenna waanu ugu mahadnaqanaa. Dadaal weynna way muujisay, inta dambena waanu iyagaan sidaa iyo si ka weynna waanu ka sugannaa. Hawl weynna waanu qabsannay, madaxeegii waanu ku guulaysanay, mijaheegana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inay noo qabsanto. Dowladda cusub waanu u mahadnaqanaa. Ilaahay waxqabadkeega iyo maaragtay halkay marayso, Ilaahay dadaalka ay muujisay Iyo diinta ay maaragtay sidii ay maaragtay diintaba ay maaragtay ugu dadaalayso Allaha la qabto. Waxaanu leenahay dowladda hoose ninka wax ka sheegaya ee waxba may qaban lihi, horta waxay noo qabatay ha arko dadaalka iyo hawsha ay muujiyeen in Ilaahay loogu mahadiyo. Annagu waanu ugu mahadnaqanaa, waxna way qabteen. Ninka dhaliilayana waxaanu leenahay arag horta, wax arag, wax arag baanu leenahay ninka wax dhaliilaya. Laakiin nimaan waxba arag inuu dadka dhaliilo maaha oo u dhaleeceeyo. Waa kaa macdaadkii annaga agtayada sidaa u yaalla muddo badan buu iminka halkaasi ay hawshooda ka wadaan. Halkaa xaraf bay ka gaadheen, halkaa maaragtay dooxii wax yar baa eega ka dhiman ilaa buundadii. Waxaa maaragtay intay sameeyeen dee ninka maaragtay dhaliilaya dowladda hoose horta ha yimaado wax qabadkooga ha arko.
Anigoo ah lambar xoraha istaanka Jigjiga, waxqabad weyn ayuu sameeyey maayarka caasimadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cali Caydiid. Iminka waddadii markii lanoo sameeyey, dadweynaha ilaa istaawsta ilaa Badda Cas ilaa Sacaadatiin mari jiro dhan baana soo raaca. Halkanu baska soo laabaa, bas kaloo soo baxa soo baxo soo socdaa jira oo sidaa intuu maro Badda Cas u dhex mara oo samarka kaga soo dhaca. Waxyaabahaasoo dhanba waxaa noo fududeeyey maayarka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Caydiid. Marka aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Aniga oo magacaygu yahay Cambe Aadan Maxamed, waxaa maanta ii hora oon aad ula yaabay waxqabadkan dowladda hoose Hargeysa ama maayarka caasimadda uu ka qabtay xaafadahan aanu aqaanay dhul aan cidiba gelin oo cidiba marin. Waxaa ka muuqda maanta bilic iyo afariijtoodo iyo ummad isu furantay. Waxaan leeyahay aan ku hambalyaynaynaa maayarka caasimadda in uu Ilaahay la qabto oo u sii siyaadiyo waxqabadkan. Waxaanu kalaan leeyahay baarlamaanku, dhaliilaha baarlamaanka ka imanaya ee ay u jeedinayaan maayarada Salacale, waxaan leeyahay waxqabadkan ay muujiyeen 15 sannadood baa idinka sharci laydinka laayiyey. Labadiinna kii maxkamadda la saarayo dadweynaha xukumaya, dee idinku waxaa haysaan soo saar Siciid.